Saa la socotaan, dowladda Puntland waxay ka qabatay shaqo ballaaran jidka isku xira halbowlaha isku xira Boosaaso ilaa Gaalkacyo iyo Garowe ilaa Laascaanood. Haddana dayactirka waa socdaa, qaybo ka mida waa gabogabo. Jidad cusub baa la dhisay, buundooyin cusub baa la dhisay oo markii hore dumeyn dib loo cusboonaysiiyey. Biyomareenadan kalfartiyada ayagana ilaa ku dhowaad 200 oo xababa wax laga qabtay min Boosaaso ilaa maaragtay Gaalkacyo inta udhexeysa. Waxyaalaha markaan qiimeyn sameynay noo soo baxda waxaa ka mid ah in hantidaas ay khatar weyn ku jirto. Khatartaasna waxaan rabnaa maanta inaan la wadeegno dadweynaha shacabka Puntland iyo gaadiidleyda intaba. Khatartaas waxa weeye gaadiidka xamuulka zaa'idka wada. Jidkan sidii waxa loo qorsheeyey markii la dhisayey xamuul loogu talagalay baa jira. Xamuulka u badan oo jidkan uu qaadi karo, saa hadda arki doono, kama badna 48 tan kama badna. Marka haddana waxaa mara gawaari sida 48 tan, yani waa iska garanaysaana, waa wax maaragtay kooban weeye. Gaadiidka hadda marana ilaa 100 tan gaadiid ah sida baa mara, 90, 80 gaadiid ah baa mara. Haddii marka jidka cabirka uu qaadi karo kan ugu weyn uu yahay 48 tan oo standardka loogu talagalay uu yahay intaas, haddana waxa weye waxaa arkaysaa gaadiidkaas in maaragtay uu dhib weyn jidka u geysanayo. Saa la socotaan, waxaa jira xeer dowladda Puntland ay soo saartay 2014-kii. Xeerkaas waxaa la xeerka xamuulka gaadiidka. Waxa weeye waxaa la jideeyey gaadiidka inta loo ogol yahay. Gaariga waxa weeye la yidhaahdo waaraadka ah waxaa loo ogol yahay inuu qaado 10,000 oo kg baa loo ogol yahay inuu qaado. Ka badan lama ogola inuu qaado. Waa 200 oo kiish gaariga waaraadka inuu qaado markii raashin laga dhigo. Sideed boolaha waxaa loo ogol yahay 15,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga candhameydka ama laba candhaha waxaa loo ogol yahay 24,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga iyo rimoorka isjiidaya dhammaan oo saddexda candhada ah waxaa loo ogol yahay 28,000 oo kg baa loo ogol yahay ama kiilo. Waxaa intaas sii dheer gawaarida miisaanka culus leh oo haddana yacni leh ilaa saddex candha wixii ka badan leh, kuwaas waxay gaarayaan, wixii saddex candha leh waxaa loo ogolyahay 26 kiilo. Gaariga iyo rimuurka isjiidayo oo maaragta saddexda candha leh 28, maaragtay 28,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga leh afar candhada waxaa loo ogol yahay 28,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaariga rimuur isjiidaya dhammaan oo afar candhale waxaa loo ogol yahay 34,000 oo kiilo baa loo ogol yahay. Gaari iyo rimuur isjiidaya oo shan candha leh waxaa loo ogol yahay 42,000 oo kiilo, culeyska ugu sarreeya uu qaadi karo. Gaariga iyo rimoorka isjiidaya oo leh lixda candho waa gaariga u weyn oo jidkan uu qaadi karo oo ku safri karo, waa 48,000 oo kiilo. Marka gaarigaas baana ugu weyn lixda candhada leh. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku wargelino gaadiidleyda, darawallada, iskaashatada gaadiidleyda iyo dhammaan dadka jidka isticmaala, hay-adaha dowladda qaybaheeda kala duwan oo nagala jooga saldhigga hadda kontaroolkan Garowe. Waxaan ku wargelinaynaa in hadda maanta in yani lagu baraarugo arrinkaas. Wixii hadda ka dambeeyana wacyigelinta waan sii wadinaa, raadiyahan kasii daynaynaa, tiifiyadan kasii daynaynaa, iyadoo qoraalaha waxaan dhigi doonaa kontaroolkan in gaariga intaas, gawaarida intaa ka badan aysan jidkaa mari karin. Gaarigii maaragtay jabiye xeerkaana waxaa jira ciqaab la saarayo iyo ganaxyo ee uu xeerkaas ku qorayo. Ciqaabtaas iyo ganaxyadaasna waxa weeye waa lala wadaagaya darawallada. Insha Allah waxaa jira oo aan hirgelin doonaa qalab lagu cabiro gaadiidka oo ay hadda waddooyinku hayso, oo jid meeshaan la dhigi doono kontaroolkan, laguna qiyaasi doono xamuulka zaa'idka ah. Gaarigii lagu qabto marka isagoo xamuul intaas ka badan wada, waxa uu la kulmayaa ganaax, wuxuuna la kulmayaa ciqaabo kala duwan oo isugu jira lacaga laga qaado, gaarigoo laga xanibo iyo marka dambe uu qofkii xabsi mutaysanayo, sababtaa wuxuu burburinayaa hantidii wakhtiga badan uu galay. Arrinkaasaan halkan maanta u nimid. Waxaan rajaynayaa in.
In aan qodobkaas ku wada baraarugsanaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.